Maanta haddii la i weydiiyo yaa adduunka ugu neceb tahay, waxaa ugu necbahay hooyaday. Mana jecli, mana laga yaabo inaan jeclaado. Markaasaan ku yidhi miyaysan hooyada ahayn? Ceeb maahan wax yar inaan dhahdid waa necbahay. Markaas waxay tiri haa way tahay, waana waalidkii, waa ogahay, xaqna inay igu leedahay waa ogahay, laakiin aniga xaq xuquuqdeydii aaway? Bal ila arka qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodana. Channelka adiga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga aad uga cajibna like fara badan saar, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga kusoo sheeg, because gabadhan yar amase abaayadan, inkastay gabar yar teenager waxyar le adu yar tahay, qaybta comment sectionka ugu soo sheega wixii aad kula talin lahaydeen mise ra'yigiina ah. Siini share gara, asxaabtaada la wadaag. Haddaad weli subscribe saaran walaal iska saar, free waaye, like-tuna free waaye, like fara badan iska saara, waayo markaa like badan aad saartaan dhiirigelinay ii tahay. Like wax badan ma tarto, keliya waxay caawisaa inay dadka oo weliba annaga Hodan Family naga mid ah oo YouTube-ka uusan tusaynin videoyadeena inay arkaan. Okay, hanoo bilaabato. Gabar yar oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa ila soo xiriirtay qaybta Instagram-ka. Waxay tiri abay salaamu calaykum. Calaykum salaam, soo wici karaa ay tiri. Markaasaan ku abay busy ahay, hay soo wicin, cod amase qoraal ii soo duub. Okay, cod dheer ay soo duubtay xalay. Ma ogi saaka indhahayga inaa uga jeedin, hurdo fiican maseexan because codadkiina furfuraaye. Haddii aad rabtid inaa iila soo wadaagtay qisadaada, shaashada waxaa uga jeedaa Snapchat, Instagram-kayga, halkaas igu soo qora insha Allah, halkaasna igala soo xiriira. Salaamu calaykum ay tiri. Wacalaykum salaam. Abay waxay tiri aniga horta waxaan ahay bay tiri gabar yar, waxaan jiraa ay tiri 22 sano. Fiiriya, 22 sano ayaan jiraa. Waxay tiri marka da-deyda la fiiriyo yaa qof yar aan ahay amase da-deyda weliday qof shabaab ah ayaa la igu tirin karaa, laakiinay tiri waxa aan soo maray amase dhib iyo rafaad aan soo arkay bay tiri iyo da-daydu isma lahanay tiri. Hodanay waxay tiri aniga ficay iskuullada weli dhiganooyin, aniga ficay hadda ayay weli mustaqbal i raadinooyin, aniga laakiinay tiri waa ka duwanahay ficayga. Reasonka uga duwana waxay tiri gadaal ayaan dib kuu celinayay tiri, saad qisadeyda u fahantid. Waxay tiri aniga waxaa i dhashay hooyaday, hooyaday marka iyo aabahay isma aysan guursanay tiri, oo yacni horgal waa fahmayso maaha, ma uusan guursaninay tiri, laakiin say hooyaday ay sheegtay iyo da'yeyday oo isoo korisayba ay sheegeenay tiri aabahay hooyaday waa uu kufsaday, sidii yacni ilmo kufsi ka dhashay ayaan ahaa amase kufsi natiijadeeda ayaan ahaabay tiri. Sidii markii hooyadii la kufsaday kadib uur ayaa kusoo baxay oo aniga ah, sidii ayay hooyaday igu dhashay bay tiri. Hooyaday markii ay dhashayba isla markii ay umulbaxday waxyar adkaatayba, hooyaday anigoo 4 bilood keliya jira ayay ayeeday hooyo igu tuurtay bay tiri, wayna ka tagtay beled, wayna ka tagtay bay tiri beledka oo dhan amase Soomaaliya oo dhan ayay ka tagtay. Waxay tagtay tiri Nairobi. Gabadhu permission ayay siisay inaan sheego wadamada ya taasoo la socdo. Nairobi ayay tagtay tiri hooyaday. Nairobi ayay halkii nolosheeda ka bilaabatay. Ani ayeeday oo hooyada, yani ayeeda ay sheegaysa amase macayda ay sheegaysa waa hooyadeed hooyadeeda kale, yani hooyadeed hooyadii dhashay waay, ayay waay sooma amase macooyo saa u fahantidbo. Aniga ayeeday waxaan inkastoo dagaalo iyo waxaas uu jiray tiri, rafaad iyo dhib, waan soo qaxnay tiri, waxaan imaanay tiri Kakuma amase xeryaha qaxootiga ayaan imaanay tiri. Aniga ayeeday de awal markii aan intaan joognay bay tiri oo Soomaaliya inkastoo dagaal iyo waxaas uu jiray tiri, laakiin ayaday saas tahay hooyaday imaysan soo xiriirinaynay tiri. Hooyaday way inacab tahay, saan ii fahantiday tiri, hooyaday way inacab tahay, ima jecla. Walaaladeyda kale iyo aniga marka laysku kaaya barbar dhiga bay tiri hooyaday anay inacab tahay, waxba kuma sameyninay tiri, waxaan ka hadlayay malahan in haddii uu aabahey kufsaday amase aniga weygan aan ku imaaday tiri, ilaaha qadari, waxaan anigu aan ku faraxsanay amase aan rabo ma lahanay tiri. Marka waxay tiri sidii ayaan xeryaha qaxootiga ku imaanay, hooyadeenna magaalada ayay gees ka deganay. Hooyadee markay timaada bay tiri way iga jeesan jirtay amase adu wejigayga ma fiirinayso. Haddii aan anigu isku dayo inaan usoo dhawaadon hooyo, hooyo aan dhahaa naaya ora ii soco, orad weelka dhaqa amase waxaa suubi, hawl lay ii diri jirtay tiri. Mararka qaarna weyba i garaaci jirtay tiri. Anigoo Hodanay wax aan ku sameeyey Aysan jirin ayay i garaaci jirtay, bay tiri. Sidii waxaan Kaakuma imaanay, bay tiri, anigoo 6 sano jira ayaa Kaakuma usoo qaxnay, tiri. Kaakuma ayaan joognay. Ayeeday waayeel amase qof cad ah ayay iska aheeday, tiri. Way xanuunsanaysay, waa ay dhimatay, tiri, aniga oo 9 sano jir, yani 3 sano markay kaamka ku jiran ayay ayeeday dhimatay, tiri, hooyadii hooyadeed oo isoo korsatay aniga. Markaas waxay tiri, tii aabahay gadaal aan kuugu dhigo Hodanay. Hooyaday markii ayeeday ay dhimatay, ayeeday aniga keliya ayay ila soo qaxday, tiri. Walaalo hooyadayna hal wiil keliya aa la dhashtay, tiri. Halkii wiilna sida la sheegay, yacni qaraxyada bilaawgii amase dagaalkii sokeeye bilaawgiisiiba uu ku dhintay, bay tiri. Hal hooyaday keliya ayaa ayeeyo usoo hirtay, bay tiri. Almuhim, anigii meel la igeeyo malahan, dadkii ayaa la xiriiray, tiri, dariska ahaan. Hooyaday marka markii ay Nairobi timidbo, muddo yar kadibbo nin ayay guursay, yani muddada inkastoon ku qiyaasi karaynay, tiri, oon yaraa, laakiin sida la sheegayo muddo yar kadibbo hooyo nin ayay guursatay. Markii ninkii guursatay awlaad kale ayay dhashootay, sidaa aan arkaya, bay tiri. Marka ayeeye ay dhimatay ee ayeeye la duugay kadib oo ku yiri, dee haye, soo bodboday gabartaada inta joogtay, canugtan intay geynaysaa? Markaasaa waxay ku tiri, bay tiri, dariskiiyo wixii iska dhaafa, aniga anaa usoo raadinaya qof qaadanaya amase korsanaya, warkaas idinka ka baxa, wax family waaye amase adu shu-uun family amase wax family ka dhexeeya waaye. Almuhim, hooya waxay ii geysay, bay tiri, maama oo yacni caruurteeda waaweynaadeen oo hooyane dhinaca ayeeyo ay iska soo galaan. Yacni hooyaday maamadaa hadda la ii geeyay, bay tiri, amase markii, sorry, markii la ii geeyay hooyaday dhinaceeda ayay family ka ahaynay, tiri. Marka maamadaas maamo weyn ayay ahayd oo caruurteedu waaweynaadeen. Hooyaday marka waxay igu tiri, bay tiri, soo dhawaaw, waad weynaatay hadda, naag weynaad tahay. Fiiriya, naag weynaad tahay, 9 jir waa waxaa naag weynaad lahay. Okay, naag weynaad tahay, aniga maku wadan kari oo adeerkaa ma ogola, anigana ma ogoli inaad ila joogtid. Maamadan usoo adeeg sida ayeydaaba ugu adeegi jirtay oo ugu maceeni jirtay, maamadana ugu maceen. Halkaas aniga labadii wiig amase wiigiiba ku imaanaya, kaana warhaynaya. Markaasaan ku ooya, bay tiri, hooyo ha iga tegin, hooyo waa cabsana, ha iga tegin ayaan ku yiri, bay tiri. Markaasa igu tiri, bay tiri, ma ku wadanayay anu, adiga kuma jecli. Markaasaan ku yiri, bay tiri, hooyo aaway aabahay? Because hooy ayeeyo marka aan weydiin jiray, bay tiri, aan yaraa, waxay igu dhihi jirtay hooyo iyo aabaha waxay joogaan Nairobi. Marka waxaan ku yidhi, bay tiri, ayeeyo waxay idhihi jirtay hooyo iyo aaba Nairobi ay isla joogaan, at least haddaa adiga i rabin aabahay iigey, teeda kale aabahay inaan arkaan rabaa, ay tiri, oo un barto. Markaasay igu tiri, bay tiri, aaba siduu sida ado anaad ila yaaban tahay oo isdhowsa, hooyaday ma i jecla, laakiin aabahana kuma jecla kumana rabo. Adoo adduunkan imaanin ka hor ayuu aabaha ku necbaa oo uu ku inkirsan yahay, aabahana inta ma jooga haddaba, igu tiri, bay tiri. Dalka Sweden ayuu joogaa, xaas iyo reere iyo family ayuu leeyahay, kumana rabo. Awalba anigoo xaamile ah wuu ikufsaday ahayd, adigu kufsi ayaad ku timid ee ma ahayn ilmo aan anigu choose gareeyey amase aan ku faraxsana amase aan sugayay oon rabay ayaad ahayd. Aabaha hadda reer kaluu leeyahay, aniguna reer kalan leeyahay. Soo ujeeda awlaadan walaaladaa waaye. Markii laba caruur ayaa u joogta, bay tiri, caruurtaana walaaladaa waaye, adeerkaana ma raba inuu aad u timaadid oo de gurigan naag gabar aad tahay ma ku fiicnid. Aniguna hooyo ma awoodo inaan ku wato, mana rabi aslan inaan ku wato, ee hadday dani kugu jirto inta aad ka weynaanaysa, at least 19 jir, 17 jir aad ka gaaraysid, maamadan u miciin oo la joog, ayay igu tiri, bay tiri. Sidii ayaan maamadii dantaa igu kaliftay, bay tiri, because choice kale Hodanay ma aanan haysanin. Sidii maamadii ayaan iskala jooga, bay tiri, oon u maciinayay. Mararka qaar lay garaaco, mararka qaar saq dhexe ama se habeen badh la iga buriyo guriga, mararka qaar la i caayo, la i dhaho way celyaheen. Soomaalida way dhahdaa kelmadaas, faraqaa tahay ama se wecelaa tahay. I don't know waxa laga faa'iidaya in qof bani aadana lagu dhaho kelmadaas. Yacni qofka kale way ku fududahay inuu qofka kale dhaho war naga tag weceliyo, laakiin qofka lagu leeyahay inta ka go-aysa Ilaahay baa og, wax uusan asagu choose garaynin uu tamankeeda bixina. Almuhim, waxay tiri markay dadku saas i dhahaan Hodane meel ayaa igu i jirtay, bay tiri. Almuhim, sidii maamadii anigoo rafaadsan oo yacni qaati bila taagan ayaan Ilaahay ii saqiray, bay tiri, inaan imaado Hodane Carab ahaan wadanka Imaaraadka ayaan hadda joogaa, bay tiri. Waan shaqaystaa, inkastoon Carabo u shaqeeya, bay tiri, oo anoo yar Aan soo yacni dhibaatooday bay tiri, Carabahan ayaan iska jooga, waan iska shaqaystaa bay tiri, guryo bani aadan ayaan ka shaqeeya. Sheekada waan kuusoo saan hadda idinkuusoo explain karaynaya la igu explain. Waxay tiri Hodani, sheekada waan kuusoo dhaafay. Maamadii marka aan ku dhibtooday oo de yacni qaati bila iga dhigtay oo la i burinayo oo la i garaacayso si waxay ayada i dhashay, yacni wax sabab iyo waxaan sabab ahaynba ay ii garaacaysa, ayaa Nairobi waxaan ka bartay tiri oday imaan jiray maamadaas gurigeeda, maamadii hooyadii iigaaga tagtay gurigeeda oday imaan jiray oo Carabahan ka imaan jiray ayaa i arkay bay tiri. Sidii ayuu yiri bay tiri, gabadhan yar ee dhibaataysan aan asturaa. Maamadii markaas ay ku tiri odaygii, ayada weydiiso, hadday ayada okay kugu tahay, walahi fudeed leed iga dejinaysaa. Sidii ayuu odaygii ii imaaday tiri Hodanay, oday weyn waaye, aad iyo aad ayuu u weyn yahay bay tiri, oo yacni 75, 74 ayaan ku qiyaasay bay tiri, laakiin inkastoo citizenkiisa 71 ay ugu qoran tahay bay tiri, say sheegayso 71 ugu qoran tahay bay tiri. Odaygu marka waxaa uu ka imaaday amase asal ahaantiisa wuxuu ka imaaday ahayd Canada, dalka Canada ayuu reer iyo family caruur waaweyn ku lahaa. Nairobi marka wuxuu u imaaday tiri inuu family meeshaas u joogo uu soo salaamo, maamadan kalena way isku dhawaayeen. Sidii ayuu igu arkay odaygu. Marka Canada ma jooga bay tiri, ee wuxuu business iyo wax ku leeyahaa markii isla Imaaraadkaas ayuu ku lahaa ee tiri. Hodanay, waan iska guursaday tiri. Reasonka u guursaday jaceyl iyo kalgaceyl iyo reer ma iiga ahaynay tiri, waxay iga ahayd noloshan uga fako, uga bax, isku tuur, maxaa kugu jira duuba nolol uu ku gaarsiinayo. Sidii ayuu odaygii markuu ii guursaday, 2 bil camal markuu ii qabaybo, wuxuu ii dhameeyey tiri passport iyo afaarahaas ayuu ii galay tiri. Sidii ayuu igu geeyey tiri Dubay. Laakiin odaygii markaan adu muddo 9 bil camal aan Dubay joogay bay tiri, waa ka faktay tiri, waa ka cararay, waa beledkaygaasaan gees ka galay tiri. Hadda waa shaqaystaa, odaygina waa iska fasaqay tiri Hodanay. Hadda hooyaday waxaan kuula soo xiriiraa waxay tahay bay tiri, hadda hooyaday ayay la soo xiriirtay, hadda ayay xasuusatay tiri inaan gabartayda ahay, hadda ayay xasuusatay bay tiri inay waalid ii tahay oo ay ayadu xaq aniga igu leedahay, xaqan aniga shalay toole aan waayey. Fiiriya, xaqan anigu shalay markaan yaraa ayada aan ka waayey ee ayada hadda aniga iga rabtaa ay tiri, oo ay rabtaa inaan awlaadeeda kale oo igu tiri shalay tole ninkaas ma ogolo inaan gurigiisa hooyo ku geeyo ee iska joog meeshaada ay igu tiri, ee rabtaa ay tiri hadda inaan la koriyo. Hodanay, dhibka aan soo maray yacni haddaan bilaabay tiri ma soo dhammaystiri kari, hooyadayna ma u noqon kari sidii yacni kaanu ma xasal shay saasay igu tiri, yani kaanu ma xasal waxaa sidii wax dhicin oo kale ma kasoo qaadi kari. Mararka qaar waa isaga diraa ay tiri, mararka qaarna anoo haysto ma u diray tiri, because waxaan isdhahaa lacagtaanaad adigu u dhididaysid eed Carabahan ugu dhididaysa, indhuhu kuu madoobaadeen, caruurtii ay jeclayd ayay fadhiga ku siisanaysaa oo ay ugu raaxaynaysaa baan isdhahaa bay tiri. Markaan taas ku fikirana wax walban u diri lahaa waan kansalaa ee tiri. Ee maxaan sameeyaa? Ila taliya adiga asxaabta kugu xiran. Asxaabay, bal idinka comment sectionka ugu soo sheega wixii ra'yigiina ah. Anu laakiin waxaa kula taliyey corona. Yacni fiiri, reasonkan corona u dhahay waxay tahay sideedaba waalidkuna xaq uu leeyahay, ilmuhuna xaq uu leeyahay. Ilmuhu wuxuu xaqu ku leeyahay labadiisa waalid ayuu ilmuhu xaq ku leeyahay, waalidkuna awlaadiisa xaq ku leeyahay, laakiin xaqaa kale ah ilmuhu wuxuu u baahan yahay amase xaqiisu ay waajib tahay inuu waalidku iska gudo markuu ilmuhu yaryahay. Ilmuhuna marka uu weynaado ayay waajib ku tahay inuu gudo xaqii waalidiintiisa. So marka ilmahan aad dhashay, amase kufsi ku dhal, amase wixii rabtid ku dhal, whatever aad ku dhashayba, amase wuxuu noocuu rabaa ku dhashto, ilmahan Ilaahay baa u qadaray inuu ceesho, uu adduunkan imaado ou noolaado. So marka tamanka iyuu bixinin ilmuhu. Nin wuu ku furi karaa, nin wuu kaa tegi karaa, nin ilmuhu kugu inkiri karaa. Taas abiday soo jirtay, waa wax jira, wayna jiri doontaa, yani wax hadda imaanaya ma ahan. Laakiin tamanka ilmihiina ha ka dhigina, amase yaysan bixinin tamankaas ilmihiinu. Almuhiiman waxaan ku yidhi caronow, iyadoo hadday shalay saa samaysay, alxamdulilah, maanta wax walba ood soo martay ka maydho, because naag weynaatay, isdabaraysa, beledka maraysa, waxaa awoodin u dir. Saasaan kula taliyey. Bal idinkana Qaybta commentiga ugu soo sheega. Ilaa hadda haddaa i daawanaysana, like fara badan saara, commentina ku reeba, siin share garay. Haddaad saani subscribe, maxaa sugaysaa? 50kii kunaa rabnaay, saara subscribe. Inta aan ka kulmeyno anugu walaashinood waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.